Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba mucaaradka. Salebaan Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada ee tan iyo toddobaadkii hore ku sugnaa Muqdisho una yimid shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay xubno ka mid ah haweenka iyo bulshada rayidka. Kulankaas waxaa looga hadlay qaabkii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka iyo weliba qoondadaas oo ahayd 30% in haweenku ay ka helaan kuraasta baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay haweenkii uu la kulmay in iminka uu ku dadaalayo sidii qoondadaasi loo heli lahaa, islamarkaana ay ka mid ahayd qodobadii looga hadlay shirka ka socda Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxaana uu soo hadal qaaday madaxweynaha Jubbaland arrimaha iminka la isku hayo. Waxa uu tilmaamay in mabda' ahaan ay isku hayaan isaga iyo Farmaajo iyo xubnaha kale, waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray in arrinta loo bedelo in burbur dalku uu galo islamarkaana dib loogu laabto wixii dhacay sanadka markii uu ahaa 1991-kii.
Marxaladda aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa 91, 91-dii waa laga soo gudbay. 91-dii qabiil baa la hadda qabiil ma jira moogta, oo hadda mayna ahayn qabiil, taasaa wax fiican ahayd. Hadday qabiil noqon lahayd oo hadda la odhan lahaa odaygii Axmed ahaa iyo Siciid iyo madaxweyne Farmaajo meel bay wada mareen, haween badan baa gambada gilgili lahaa iyaga laftooda. Laakiin hadda waxaa la isku haya principal iyo waxay ahayd war sidan asax iyo sidan asax. Taa marka iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda la isku diido. Waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeed oo la gaadhay bay qayb ka ahayd, cid xumaan isu qabtaana mayna jirin.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay si loo gudbo caqabadaha 4 sano kadib dib usoo laabta islamarkaana ay keentaba in doorashooyinkii dib u dhacaan in loo baahan yahay in dowladda cusub ee la dhisi doono loo sameeyo hanaan lagula xisaabtamo in 4ta sano ay dowladdaasi fulisay waxyaabihii looga baahnaa.
I hope inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo road mapka dowladda soo socota ee 4ta sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynayaa inaad qeybta ewelba kulahaydeen ka qaadataan.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.